Wafdi uu hogaaminayo Musharax Cabdinaasir Qodax oo ka sharaxan xisbiga UCID oo ay wehelinayaan cuqaal iyo madax dhaqameed ayaa safar shaqo ku tegay deegaamada hawdka ee hoos yimaada Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana ay dadka ku wacyigelinayeen dardargelinta howlaha doorashooyinka, iyaga oo si gaara ugu muujinayay astaanta musharax Cabdinaasir Qodax iyo sidii ay codkooda u siin lahaayeen. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, madax dhaqameedka iyo waxgaradka deegaamada ay soo mareen oo sheegay inay taageersan yihiin musharaxa. Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay xubnihii wafdiga uu hogaaminayay musharax Cabdinaasir Qodax, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta wafdigan hogaaminaya oo la socda cuqaashii iyo xildhibaankii golaha baarlamaanka u matelaya ardaaga Cabdi Ciise Biisa, Cabdinaasir Yuusuf Qodax. Maanta barnaamijkan kaambeynkani wuxuu salka ku hayaa ilaa iyo dhammaan magaalooyinka ardaaga Cabdi Ciise Biise uu degan yahay, hadday noqoto xuduudka iyo hadday noqoto gudaha iyo hadday noqoto meel kasta. Wafdigaa culusi wuxuu bilaabay kaambeynkiisii doorashooyinka 31-ka May dhici doona. Waxaanu ku soo mari doonaa dhul fara badan oo aanu dadka ku wacyigelinayno in ay u soo dareeraan ay u kacaan doorashooyinka.
Kan ballaadhan ee Sharmaarke ee sida weyn noo soo dhoweeyey, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Maanta sidaa uu Caaqil Rashiid sheegay, waxa weeye ololihii oo bilowday, musharaxii reer Cabdi Ciise ee golaha baarlamaanka iyo bihihiisu ee golaha baarlamaanka ayaan maanta halkan ku wadnaa. Haddaad deegaankan Sharmaarka tihiin, inaad codka siisaan maalinta 31-ka Mey ayaannu idinka baahannahay.
Xildhibaankuna wuxuu la sharaxayay musharaxiin fara badan. Baadi soocdu kaga duwan yahay xildhibaanada kale waa hangoolkaas, kuwaas hangoolkaasoo.
Ugu dambeyntii waxaa shacabka la hadlay musharax Cabdinaasir Qodax. Musharax Cabdinaasir Qodax oo bogaadiyey dadka deegaamadaasi sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen iyo sida ay ugu heelan yihiin musharaxa oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee Somaliland oo la filayo inay dalka ka dhacdo 31-ka bishan May.
Haweenka iyo dhalinyarta reer Sharmaake dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya reer Xadhig Xadhig degmada Balimataan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba reer Qoolbulo leh, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Reer Burcaduurey, salaan kaliya laab ka soo gadooda ku salaamay marka hore. Aad iyo aad baan marka hore idiin salaamaya reer Beliga Cabdi. Dhammaan waxaan ku salaamayaa reer Rabasood salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah. Ta kale halka waxaan fariin uga firayaa dadweynaha, waa laba doorasho, midna waa golo deegaan, midna waa golo baarlamaan. Deegaanka waxaa sanduuq goonii ku dhacaya 37, muxuu ahay, 51 musharax baa ka sharaxan degmada Hargeysa, saddexda xisbe ka sharaxan. Baarlamankana waxaa ka sharaxan 60 xubnood oo gobolka Maroodijeex oo dhan ka sharaxan. Laba sanduuq baa lagu kala ridayaa, qofku laba cod buu yeelanayaa, hal cod yeelan maayo. Markuu goobta soo galo laba cod baa loo dhiibay, midna baarlamanka ku codaynaya, midna deegaanka. Marka anugu taan u tartamaya waa golaha wakiilada haddii ala dhaa, insha Allah billahi kariim. Astaantayduna waa hangoolkaas. Waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina maalinta idigu hiilisaan haddii la dhaahdo. Meeshaan u soconnaa waxa weeye meesha dalka siyaasaddiisa laga hago, waa meesha xeerarka ay ka soo unkamaan, waa meesha muxuu ahaayey dalka hay-adaha ugu sarreysa la xisaabtanka dowladda ah ee muxuu ahaayey joogtada ku hayso wey. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu aniguna Ilaahay haddaan halkaa tago iguna asturo shaqada aan u soconana. Nin moogan ma ihii, qof garanaya oo ujeedka u socdo garanaya baan ahay, oo wixii meeshaa yaala haddii ala dhahda haddii wixii danta diinta iyo dadka dalka u anfacahana waan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay nafta nagu insha Allah. Laakiin mid baan idin ballan qaadayaa, inaydan iwaayi doonin haddii alla idhaahdo.
Axmed Cali Cige, wararka Horn Cable, Hargeysa.